أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Hadda jumcada bacdigeeda markii waxaa weeye ay waa bariisteen oo habeenkaas markaasi lasii la tegey meeshaas, subaxdii la waa bariisay, ciidankiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam shan qaybood ayuu u qaybiyey. Qayb la yidhaahdo janaaxaan la yidhaahdo oo labada garab ah, iyo qayb markaasi waxa weeye muqadamahoo horta markaasi ciidanka horseedka ah weeye, iyo qayb markaasi waxa weeye gudaha ah, iyo qayb markaasi waxa weeye dhexda ah ayuu u qaybiyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Mid walbana waxaa weeye mansilkiisa ayuu dejiyaa layidhi, waxauna amray baa layidhi in ma qolo walba meesheeda ay ku sugnaato oo aysan ka wareegin. Wuxuuna nabigu calayhi salatu wasalaam u sheegay baa layidhi, haddii waxa weeye sufuufta dagaalku ay kulanto, waxa weeye haziima gaalada ayay ku dhacaysaa u dhahay. Kow haddii laysbilaabaha gaalada ayaa jebaysa. Marka labadii saf markay kulmeen gaaladii iyo maaragtay kufaartii, waxaa jeestay baa layidhi ninka la yidhaha Cabdullaahi Ubay binu Salool, munaafiqi weynaay, asaga iyo 300 rag gaara ayaa layidhi. Kolkaase waxay yidhahdeen low naclamu qitaalan la tabacnaakum, waxa weeye dagaal haddaan naqaano waanu idin raaci lahayn. Ma harin baa layidhi ilaa maaragtay 650 ayaa soo hartay baa layidhi. Marka waxa weeye saxaabadu marka ugu horraysay gaalada way jebiyeen baa layidhi. Markay gaaladii jebiyeen waxay ku mashquuleen qaniimo aruursiyaa layidhi. Ilaahay kufaartii quluubtooda ayuu wuxuu ka siibey baa la argagaxi. Markaasay salmaray soo rogaal celiyeen, muslimiinta way carareen baa layidhi ilaa nabiga calayhi salaatusalaam iyo wax yar mooyaane oonu ku tegi doono. Markaas kabacdina way soo kulmeen dagaalkii. Marka waxaa laga dilay muslimiinta maalintaas 70 ayaa laga digaa layidhi. Laakiin alcizatu lilaahi walirasuulihi weeye, cisada ilahay rasuulkiisaa iskala weeye. Marka hadda qaswadaanu jamhuurulmufasiriin sida ay qabaan waa Uxudaa la leeyahy. Beder waa la sheegaa, laakiin Beder waxaanu ku tegi doonaa insha allahu tacaala iyadoon sidaan aan ahayn oo kala duwan sida tan. Kolka waxa weeye arrintaanne waxa keenay waxay ahaaday raggii lala ballamay, qolo walba meesheeda ha joogtow dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Qolo meesheeda kasoo dhaqaaqi karta ma jirto, nin walba meesha lagu aadiye ha ilaaliyo. Sida hadda aan ku tegi doono raggii rumaadda ahay oo gamuunaaleyda ahay oo la fariisiyey jabalka Uxud dushiisa la fariisiyey, oo waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Jubayr oo madaxda u ahaay ayaa waxa weeye markii qaniimadii ay heleen oo gaaladii la jebiyey, nimankii halkaas joogay ayaa waxay yidhahdeen raggeenna waa loo gargaaray, marka waxa weeye qaniimadaasaan wax ka doonanayna. Nimankii baa marka waxay kasoo tageen markaskoodii kasoo tageen niman kufaarahoo waxa weeye ninka marka dambe saxaabiga jaliilka ahay oo Khaalid ibnu Waliid la yidhaahdo, Sayfullaahi almasluul, ninkaas oo markaas kaafir ahay oo ciidan fardooleeya watay ayaana meesha ku jirayoo nimankan ayuu ka baqaaya marka hore oo rumaadda ah. Kolka markii waxaa weeye nimankii badankooda ay ka dhaqaaqeen meeshii, ayuu in yaroo meesha ku hartay ayuu maaragtay ahay soo dardareen. Kolkaasay meeshii ku dileen, dhabarjibinna kuwii uga yimaadeen. Markaasay asxaabtiina dhabarjibin ugu tageen. Kolkaasaa dhibaatadaasu ay dhacdaa layidhi. Taasaa hadda ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Tiyaa marka hadda rasuulka calayhi salatu salaam uga warramaya. Wadkur xusowdha ilaahay sayidka Maxamedka ahow, id waqti qadowta aad ka kalahaysay min ahlika ahalkaagaw dha ilaahay, tubawi'u xaal aad dejinaysid almu'miniina mu'miniinta maqaacidda markasyaalo aad dejinaysay, macnaha meelo oo dagaalka loo fadhiisanaayo oo lilqitaali dagaalka u sugnaatow dha ilaahay. Wallaahu alla samiicun allihi maqlaayo weeye aqwaashiinna, caliimun allihi ku cilmila wey dha ilaahay axwaashiina. Marka qaswadaasi Uxud inay tahay sidaasaa loo badan yahay, saasaana ku wadaynaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, id waqtiyow dhah ilaahay, tii horaa laga beddelayaa, id waqti ayaad ka jermaadday ahalkaagaw dha ilaahay, id waqtiyaad ahalkaaga ka jermaadday. Hamad ay hamisow dha ilaahay daa'ifataani laba firqo oo minkum idinka idinka mid ah an tafshalaa inay fulayoobaan oo dagaalka ay ka baqaan. Wallaahu allana weliyuhumaa weligooda weeye, naasirkooda weeye. Wa calallaahi ilaahay korkiisa falyatawakal ha tala saartaanow dha ilaahay almu'minuuna mu'miniintu. Marka haddaa sida wax u dhaceen baa ilaahay nooga warramaya. Id waqtiyow dha ilaahay hamad ay hamisay daa'ifataani laba firqow dha ilaahay oo minkum idinka idinka mida an tafshalaa inay fulayoobaan oo tajabanaa canilqitaali dagaalka ay ka biiqaan weeye oy ka fulayoobaan oy noqdaan. Waxayna arrintaasu waxaa weeye nimankan u hamiyeenaa layidhi inay noqdaan markii waxaa weeye munaafiqii Cabdullaahi Ubay binu Saloolahay iyo raggiisa ay laabteen. Marka waxayna yidhahdeen calaama naqtulu anfusanaa wa awlaadana, Waxay yidhahdeen nafteenna maxaan u dilaynaa hay yidhaahdeen, oon owlaaddeenna u layacaynaa, saasay yidhaahdeen. Marka waxaa weeye Abi Jaabir ninka la yidhaha Assulami ayaa markaasi waxa uu dhahay baa la yidhi, oo u dhahay Cabdullaahi Ubay binu Salool, unshidukum ullah fii nabiyikum wa anfusikum, war waxaan idinku dhaariyaa alle ee nebigiinna iyo naftiinna difaacayuu dhahay. Markaasay waxay yidhahdeen low naclamu qitaalan la tabacnaakum. Marka hadda labadan qolo ilaahay yaa sugay baa layidhi, mana aysan gadoomin baa layidhi. Marka ilaahay wuxuu yidhi wallaahu alle, labadan qolo marka waxay ahaynaa la sheegay niman la yidhaha Banuu Salimata iyo Banuu Xaarisata weeye, raggii janaaxal caskari ah way ciidanka labadiisa garab raggii ka dagaalamay ahaayeen. Markaasuu dhahay ilaahay wallaahu alle weliyuhumaa weligooda wey, ilahay ayaa naasirkoodii ah. Wa calallaahi ilaahay korkiisow dha ilaahay falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna mu'miniintu allaha tala saarteenow dha ilaahay. Marka labadaas qolo waxaa weeye ilaahay yaa sugay subxaanahu wa tacaala weye. Bacda an xasalat lahum alfurqa weeye, awalan markii hore furqaa ku dhacday. Marka ilaahay yaa sugay, waxaa dhacday qaswadaas nabiga calayhi salatu salaam wejigiisa ayaa la daqay baa layidhi, foolashiisa ayaa la jebiyaa layidhi. Markaasi waxaa weeye markaasi 70 iyo dhowr seefood ama 70 iyo dhowr larbo ayaa lagu dhuftay baa layidhi, oo maa bayna sahmin wa sayfin ah ayaa nabiga calayhi salatu salaam ayaa lagu soo riday baa layidhi. Markii lagu soo riday saxaabiga la yidhaha Dalxata ibnu Cubaydillaah oo 10ka jannada loogu bishaariyey ka mid ah ayaa intaasoo dhanba gaashaankiisa u dhigaayey, marna asagu naftiisa u dhigaayaa layidhi. Markaasaa Ibliis iyo munaafiqiintu dadka waxay ku naadiyeen Maxamed waa dhintay. Marka nabiguna calayhi salaatusalaam meel oo munkhafida oo maaragtay hoobada oo goda ayuu joogay baa layidhi. Nabigu waxau doonay baa layidhi inuu markaa kor u kaco si muslimiintu ay u arkaan, markaas uma suurto gelin baa layidhi. Waxaa dhabarkiisa ku qaaday baa layidhi Dalxata ibnu Cubaydillaah. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaasi Dalxa ayuu markaasuu dhabarkiisa ina fuulay, ayuu markaasoo kor isu qaaday. Muslimiintii markay arkeen ayay farxeen baa layidhi. Markaasay waxaa weeye meel walbay ka yimaadeenaa layidhi, sida hal waxaa weeye canugeedu u ololeysoo kalentood markay aragto. Marka sabaad ayaa dhacay iyo nasri ayaa yimiday, hasiimadiina waxaa weeye waxay ku waabariisatay kufaarta. Marka ilahay wuxuu yidhi wacalallaahi ilahay korkiisa falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna mu'miniintu. Saxaabigaas jaliilkaa sida nabiga calayhi salatu salaam uu u difaacay iyo sida naftiisa maaragtay uu hormariyaan rasuulka naftiisa, sidaas taa ayaa waxaa weeye wax weyn oo iimaanahoo lala yaabo ah weeye. Maxaa yeele Dalxata ibnu Cubaydillahi waxaa la sheegay jirkiisoo dhan waxaa la yidhi meel aan jaraaxa ku olin ma jirnaa layidhi. Xataa waxaa la sheegay farjigiisa in jaraaxa gaartay. Intaasna waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu difaacayay u ilaalinayay. Marka markii waxaa weeye xoogaagaas inkishaafka ah uu dhacay ayaa waxa weeye aayaddan aynu meeshaan ka bilaabayno ay soo degtay, ayadoo mu'miniinta ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xasuusinayo nimcada alle inay ku weyn tahay. Maxaa yeele adduunyada haddii dhibaata kugu dhacdo nicmada ilaahay oo kaloo ku saaran ayaa ka weyn. Markaasuu dhah ilaahay wala wallaahi qad xaqeeqee nasarakumullahu, alla waa idiin gargaaray, bibedrin Beder ayuu idiin gargaaray. Wal xaal antum idinkuna mu'miniinow adillatun kuwa yar aad tihiin. Fattaqullaaha ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaa mudantihiin tashkuruuna aa shukrisaan. Hadda waxaa tasliye ayaa la siinaya rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo mu'miniinta, oo waxaa leeyahay Uxud hadday arrintan idinku gaartay, Beder adinkoo wax yar ah ayaad guul ku hesheena, taa fiiriya weye. Nicmada ilaahay lama halmaamo. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wala wallaahi qad xaqeeqee nasarakumullahu, alla waa idiin gargaara mu'miniinow, bibedrin Beder ayuu ilahay idinku gargaaray. Waa meel Maka iyo Madiina udhexaysa, waa ku tegi doonaa. Wal xaal antum idinkuna adillatun kuwa yar aad tihiin, oo waxa weeye cadadkiinu waa yaray, hubkiinu waa yaray, ayadoo sidaas tahay ayaa laydiin gargaaray ayuu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaasaa idiin gargaaray. Marka waxa weeye waxay haysteen 3 faras iyo 3 seefood, tiradooduna waxay aheedaa layidhi 313 ay ahayd. Gaaladuna dhowr iyo toban kunay gaarayeen, 10,000 yaana dhihina 1000 iyo dhowrnimay gaarayeenaa la sheegay. Oo hadda ka hor waataan soo marayna 1000 iyo dhowray gaarayeen oo diyaar garoobay ayaga dhan. Fattaqullaha alla ka cabsadow dha ilaahay, lacallakum waxaa mudantihiin tashkuruuna shukrisaan. Id waqtiya alla idiin gargaaray, daraf waxay u tahay nasarakumtaas. Id waqtiya alla idiin gargaarow dha ilaahay, taquulu aad dhehaysa sayidka Maxamedka ahow lilmu'miniina mu'miniintaadu dhehaysay adigoo maaragtay u yaboohaaya Nasri oo dejinaya qalbigooda. Id waktiyaa Alla Beder idiin gargaarow dha Ilaahay. Taquulu aad u dhehaysa lilmu'miniina mu'miniinta, alan yakfiyakum sow idinma kaafiyo an yumiddakum inuu idinkugu kaalmeeyo rabbukum rabbigiinnu bi 3000 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida munziliina oo degaaya. Alan yakfiyakum sow idinma kaafiyo an yumiddakum inuu idinkugu kaalmeeyo ama uu idinku siyaadiyo rabbukum rabbigiinnu bi 3000 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida munziliina ama maaragtay munazaliina ama munzaliina la yidhaha oo degaaya weye. Haddii la yidhaahdo macnaha maxay tahay baahidan loo qabo cadadkaas faraha badan oo malaa'igta? Maxaa yeelay Jibriil keligiis ama malag kasta oo Ilaahay malaa'igtiisa ka mida ayaa kufaaroo dhan lay karee, intaas waa maxay haddii la yidhaahdo? Waxaa la jawaabahaa layidhi, waxaa la yidhi arrintaas waxaa u sababahay baa layidhi, waxaa la rabaa ha layidhi nasriga in rasuulka calayhi salaatusalaam iyo mu'miniinta loo nisbeeyo. Maxaa yeele waa towdha Ilaahay qaatiluuhum yucadibhum ullaahu biaydiikum, la dagaalama kufaarta gamcihiina Ilaahay ku cadaabaya. Marka waxa weeye haddii waxa weeye gaaladan la halaago sidii ummadihii hore loo halaagi jiray, waxa weeye faankan weyn oo mu'miniinta iyo rasuulka calayhi salaatusalaam alla u sheegaayo uma imaan lahayn baa layidhi. Haddana waxa weeye caradoodu ma la shaafi lahayn baa layidhi. Maxaa yeele waxaas waxay noqon lahaayeen haddii malag uu baabi'iyo wax ayaga ikhtiyaarkooda iyo markaasi ka baxsan, laakiin hadda waxay ku faanayaan inay ayagu markaasi ficil sameeyeen ee ficilkooda ay ku guulaysteen. Marka in arrintaas ayaga loo nisbeeyo ayaa la rabaa ha layidhi. Malaa'igtana waxaa weeye waxaa loogu keenayaa wehel iyo tadmiin iyo qalbigooda in lagu suga ayaa loo keenayaa. Balaa ayuu dhah Ilaahay ka aale yakfiikum daalika weeye, kaas waa idin kaafiya. Balaa ka aale ayuu dhah Ilaahay in tasbiruu haddaad sabartaanow dha Ilaahay oo cadowga la kulankiisa aad ku sabartaan, wa tattaquu allana aad ka cabsatiin ood mukhaalafada iska ilaalisaan, waya'tuukum gaaladuna idiin yimaadaan min fawrihim wakhtigooda haadaa oo midka kan ah, yumdidkum wuxuu idinku siyaadinayaa rabbukum rabbigiinnu bi5000 5000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid a musawimiina oo mucallimiina oo dagaalka la baray ayaa idiin imaanaya. Markii Ilaahay hore subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay bi3000 min almalaa'ikati, haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala in tasbiruu haddaad sabartaan oo watattaquu alla aad ka cabsatiin oo waya'tuukum mushrikiinta idiin yimaadaan min fawrihim waqtigooda haadaa oo midka kan ah oy haddeer weerar idinku soo qaadaan, yumdidkum waa idiin siyaadinayaa rabbukum rabbigiinnu bi5000 5000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah musawimiina oo mucallimiina oo dagaalka markaasi la bara weeye. Marka waxa weeye sidii waa yeeleen oo way sabreen baa layidhi. Ilaahayna wacdigiisii waa u oofiye baa layidhi, oo malaa'ig ayaa micigooda dagaashay, fardo oo barooran wata oo cimaamado oo booran iyo kuwo cad wata oo waxaa weeye ka rideen bayna aktaafihim weye, garbahooda dhexooda ay ka rideen weye. Malaa'igtaas marka waxa weeye dhowr heer bay ahayd baa layidhi. Oo hadda waxa weeye suuratu alanfaal Ilaahay wuxuu ku sheegay bialfin ou Ilaahay ku sheegay. Marka hadda sidaas markii la yidhi marka hore ayaa Ilaahay wuxuu ku siyaadaa layidhi 1000 ayuu ku siyaadaa layidhi. Kabacdi waxay noqotaa layidhi markaasi 3000ay noqotay. Kabacdi ayaga waxay noqotaa layidhi 5000ay noqotay. Saasaa markaasaa leeyahaa layidhi. Oo markii hore kunay ahaaday, haddana 3000ay noqotay, marka ugu dambaysa waxay noqotay 5000ay noqotay. Sidaasaa marka leeyahayo isku mar ma aysan hal mar ma aysan wada imaanine, shay-an fa shay-anay u timiday. Markaasuu dhah Ilaahay haddaad sabartaan allana aad ka cabsatiin ood khilaaf iska ilaalisiin, mushrikiintuna idin yimaadaan wakhtigiinnan haadaa oo midka kana yumdidkum waa idinkugu kaalmaynaya ama waa idinku siyaadinayaa rabbukum rabbigiinna yow dha Ilaahay bi5000 5000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida musawimiina oo mucallimiina oo dagaalka lagu tacliimiya ayay idiin imaanayaan. Marka waxa weeye casharkeenna intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.